Yaasir, waan ku xiisoo salaamay.
Shakhsigii aasaasay aaladda TikTok ayaa waxa uu ahaa Zhang Yiming. Waxa uu ku dhashay dalka China, isagoona aaladan aasaasay sannadii 2016-kii, waxaana lagu aasaasay waddanka China. La yaab ayay ku tahay bulshada indhalinto isku dayaan 15 ilbiriqsiyood oo caan ah, iyagoo u sii maraya aaladda waqti xaadirkan loogu isticmaalka badan yahay ee TikTok. Naasir Ibraahim Caraale oo looga garan og yahay aaladda TikTok Injineer Hudhud waa arday wax ka dhigta jaamacadda Edna Aadan, isagoona ka dhigta jaamacadda kuliyadda caafimaadka. Waxa uu qaybo ka mida wakhtigiisa kula wadaagaa dad badan oo aanu badhkood garanaynin, isagoona la wadaago majaajilo iyo sheekooyin. Waxaanu aaladan TikToka ku soo biiray muddo hadda laga joogo hal sano.
Magacayga saddexani waa Naasir Ibraahim Caraale. Waxaan ku soo biiray, waxaan isticmaalayay muddoba sanad. Inta badan waqtigayga waan maareeyaa. Waqtiyada jaamacad baan dhigtaa, Edna Aadan baan dhigtaa. Waqtiyada aan firaaqada leeyahay baan uga yar faa'iideeyaa markaa inaan TikTok iyo muuqaalo yar yar oo kooskoos aan duubduubo. Waxaa igu dhaliyey maadaama dee dhalinyartu iyagun baa isla jaan qaada, dhalinyar badan oo lodkayga ah oo isticmaalaya markaan arkay baa ana igu dhalatay inaan markaa wax soo saaro, duubduubo. TikTok markii horeysay horta niyow umaan duubi jirin inaan lacag ka helo. TikTok lacagba lagama helo, magac waa laga helaa, laakiin ismaan lahayn waad ka helaysaaba horta. Laakiin markaan xoogaa iska yara duubduubi jiray, marka hore waxaa iga ahayd un isku day inaan sameeyo bay iga ahayd. Xoogaa yar baan samayn jiray, wixii baan wadwaday, wixii baa iminka socday. Markaa saasaan u isticmaali jiray. Iminkana magac fiican baa ka helay, bulsho badan baan isku baranay.
Injineer Hudhud inta badan wakhtigiisa waa uu maareeyaa, isagoona qayb ka mida siiyey badiba dadka ku xidhan boggiisa, isagoona ii sheegay in ay jiraan dadka qaar kuwaasoo ku taageersan muuqaalada uu la wadaago taageerayaashiis iyo kuwo ka soo horjeeda.
Mustaqbalka waxaan jeclay inaan noqdo dhictor. Falowgeedina waan hayaa, dee caafimaadka waan dhigtaa. Dadku injineer sababta ay yidhaahdaanba anuu ma fahmin, weligii xero ma dhisin, haddana injineerun waa lay dhahaa. Laakiin waa mahadsantihiin, injineerkaas baan ahaanaya. Horta feedback wuu iga yimaadaa, maadaama bulsho badan isu soo bandhigisid, waxaa kaaga iman karaa cay iyo waxyaalo badan baad kala kulmaysa. Dadku isku aragti maaha, isku sina uma fekerayaan. Waqtiyadii ugu horreysay marka commenti laga soo qoro caya, waan yaabi jiray. Waxaan oran jiray, "Dad allow ninkaa aaga, war maxaad iga rabtaa?" baan oran jiray. Laakiin waxaan ogaaday inay dadkan iska yihiin qaar intaan kasii liito, iyaguna intaasun cayadaasun dadka uga adag.
Inta badan wakhtiyada uu isku dayo in uu ka nasto muuqaal duubidda, waxaa la soo xidhiidha taageerayaashiisa oo ka codsada in uu muuqaal kale soo duubo.
Way jiraan dhowr wiig markaan yar maqnaado ama wiigba dad isoo wacaa way jiraan oo maasha Allah si fiican isoo xidhiidhiya, muuqaaladeeda ay macnaha xiiseeya way jiraan.
Aaladan wakhti xaadirkan loogu isticmaalka badan yahay ee TikTok ayaa ah mid muddo kooban aad magac ku yeelan karto haddii aad bulshada kugu xidhan la wadaagto muuqaallo xiise geliya. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasirashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.